Maanta idinkala soo qayb galo Kismaayo isugu nimaadno iyadoo laga hadlayo dastuurka Soomaaliya. Waa la dhammaystiray iyo waa qabyo iyo intaasaa la dhameeyey, haynoo dambayso. Laakiin horta in la isweydiiyo oo laga wada hadlo laftirkeedu aad bay u fiican tahay. Qoladii ka soo wada hadlaysana waan u mahad celinaya. Dastuur waa wax dad ku heshiiyey, bulsho oo ay ku dhaqanto. Maanta jahawareerka ugu badan ee Soomaaliya ka jirana waa dastuurka, sababtoo ah dadka Soomaalidii saddex nooc bay u qaybsan yihiin. Qola waa qolyahanagii hore oo dowlad dhexe oo xoog leh oo santarahoo yaqaanay oo federaalkan iyo waxaan ay fikrad cusub ku tahay. Qolana waa dad dambe oo iyagu dowlad la'aantaba ku koray oo dowladda lafteeda u yaqaana kaaba qabiilkooda iyo hogaamiyaha reerkooda iyo ganacsadaha iyo dowladnimadoodu intaasay ku eg tahay. Kuwana waa kuwo qurbajoogoo dibadda ka yimaado, nin waliba waddankaygiibu ka odhanaya isagoo silowsanoo baasaboorka jeebka ugu jiraa dowladu ah. Intaa marka la isku daro, Soomaaliya waxaa ku adkaatay inay sistamka ay qaadatahay si ay noqoto. Dastuurkeeduna wuxuu noqday mid kolba project oon dhammaanin oo kolba qola meel ku qaadoo la kala xado, habeenkii lala kala guuro. Way adag tahay marka in dowladnimada Soomaaliya ay saldhigto, inay wax ku heshisana way adag tahay, in isqabqabsi la daayana way adkaanaysaa. Wiil baa wuxuu maqlaa hooyadii oo xanuunsanaysu mar walba arkaa. Islaamuhu markay walacaan daboota way la qandhadaan. Maalin dambe waxay hooyada xanuunsanaysaa, inta aabbahay joogo sidaan bay u xanuunsanaysaa. Inta dastuurkaas qabyada iyo waa qabyo iyo waa hebelka laysku hayo, sidaa baan dabada isu haysanayna. Waxaan is leeyahay markaa haddaynan runta isaga sheegin oo waxaan heshiis dhaboo lagu heshiiyo una noqonin, way adkaanaysaa in waddankaani waxba lagu heshiiyo. Sida hadda wax ku socdaana waxba laguma heshiin karayo. Kan la soo qorqoray laftirkiisa waxbaan ka akhriya, wax badaan baa dib loogu noqonaya, sababtoo ah inta qortay marba fikirkoodu siduu yahay baa lagu waxaynaya. Laakiin waxaa aada guul u ah in intii lasoo bandhigay laga doodayo oo qof waliba maanta meeshay la joogto oo odhanaya war halkan ka daaya sidan ah. Shalay baa waxaan ku lahaa qolada aqalka sare hadda dastuurka aad niman fartaagiya u ololeynayay, iyaga laftooda maqaamkooda kuma jiraba, aqalka sare xusid badan kuma laha. Waayo waddanku waxa uu dhisan yahay hadda baarlamaan, labada baarlamaan maxay ku heshiin laayihin? Waxaa la idhaha labadii aqal baa kala taagan, maxay dhibay? Baarlamaankan wuu taagnaa, wuu ka soo shaqaysanayey, weli stiil waxay aada ugu qanacsan inuu waddanku hal baarlamaan leeyahay. Midkan kale iyo xuquuqdu lahaa iyo wixii loo banayn lahaa iyo federaalka liqistiisii bay qayb ka tahay. Markaa weli lama qaadin, lagumana tallaabo qaadin. Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii waxaa laleeyahay xaggee wax ka socon laayihin? Dowladda dhexe markaad lahadasho waxaa laleeyahay maya kan waxaa la kari lahayaa in lagu heshiiyo waxa ka dhaxayn karaya. Waxaa la kari lahayaa in awoodihii sida loo kala leeyahay ilaa hadda lagu heshiiyo, 70aad iyo 54aad iyo 51aad iyo saddexaad iyo mid walba dhinacu doono u aawilaya. Haddaan markaa wax dhaba la helin oo dastuurkan aan la dhammaystirin oo wax bulshadu ay ku heshiisay oo dhaba aan la helin, isqabqabsiga ma daynayno. Waxaa ka mida dastuurkan oon la dhammaystiri karayn iyadoona xaaladda Somaliland oo kale aan meel la saarin oo ayna noqonin weji cad oo loogu hagaago inay yeelato. Marka waxaan isleeyahay anu guddidan iyo waa dadaalaysaan. Hay-adda la yidhi gogol bay dhigteen, waan uga mahad celinaya, laakiin gogasha hay-aduhu waa wax dhibaatada inoo geystay. Haddaan inagu isku tashanayno oo project aynan ahayn, waxaan isleeyahay xataa taladeenu sidan way ka fiicnaan lahayd. Max, waad mahadsantihin, laakiin mar dambe aan noo samaynin. Waxaan aad iyo aad anigu uga hadlay oon rabaa inaan qodobo yar ka taabto nooca dastuur iyo sidaan u dhaqmayno. Waan hubaa dowladdani afarteeda sano way ku dhammaysan, ta kalena way ku dhammaysan. Sidaa un baan annagoo isteydyada joogaan u cabanayna on leenahay xuquuqdii dowladda dhexaa la tagtay, waxba ma haysano, waddankii gacanta si kale ugu jira, meel kalea loo wadaa. Dowladda dhexaana ay leedahay dowlado yarar bay naga garab samaysteen, madaxweyneyaal baa kuraasna garab dhigtay, annagay nagu haystaan kursigii, awooddii bay nagu haystaan. Maxaa lagaga bixi karaa marka ishaysashadaas? Waa inaan helno wax aan ku heshiino oo cad. Waa in dowladda dhexe ay la timaado in la helo, la dhammaystiro dastuurkan, xuquuqaha la leeyahay la kala helo, awoodaha la qaybiyo, waxay stateku leeyahay, waxay dowladda dhexe leedahay. Haddaan dastuurkaasi wax qeexin oo ayna noqonin isaga intuu wax walba caddeeyo in wax lagu kala hagma aan la samayno, sidaan maanta ku jirna aan ku jirno, nin walba xilligiisa ha dhammaysto, labada ka dambaysana ha isqaqabsato, wiilkaa hooyadii uuna xanuunka ka bixi laadahay baan ahaanayna. Waa laa shaka wey middaasi. Waxaan hadda ka hor soo gudbinay guddi dowlad goboleedyada ka socda. Waxaa la yidhi 0.5 baan ku jirinoo that's why baa loo celinayaayo.
Ilaa hadda in la saxeexo xataa ay shaqo galaan baa la diiday. War haddaan shay walba nidhaahno waxaan u raadinaynaa hebel buu ka socdaa iyo siduu ka socdaa, afar qof oo hal oday wada dhalay baa ka shaqayn karta oo aqoonteeda u leh. Waxaan u baahannahay matalaaddu inayna noqonin qabiil, aan ka gudubno barnaamijkan qabiilka. Haddaan maanta nidhaahno dastuurkan aan bays uga dhigno qabiilka, ma u malaynaysaa inay laba qoys oo ku heshiinaysaa jirto? Bale hal qoys xataa jifo ku heshiinaysaa ma jirto. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka iyo guddoomiyaha iyo guddoonka kale iyo dadka hadda hal shirkan ka qabanqaabinaya, barnaamijkan ka shaqaynaya iyo cutubyadan faraha badan soo farageliyeen mayna dhammaynin iyo waxaan laga hadlayo oo dhan. Waxaan leeyahay waa shaqo fiican oo la qabanayo, laakiin niman yahow iyo gabdho yahow, war si soomaalinimo intaan u fakerno waxaan isku haysanno ee isku keendiraya ee khilaafkeennu la bixilayahay waa buuggaa yareen kolba dhinac u wadno ee isaga aynu meel isla saari la'na. Ummaddu haddayna waxay heshiis ku tahay ayna jirinna, saddexda jinsiyadood oo inaloo sheegay, kuwii dowladdii hore, qolo muddadii dhexoo dowlad la'aan ahaa iyo qurba joog, saddexdaa dowladood isdhex fadhinada waana iyo intaasoo dhan qolo ka daranoo qabiilka lixaad la yidhahdo internationalka oo iyaga laftirkoodu qolo waliba ay budadeeda ku darsato oo nin walba dowlad waliba dantay leedahay bay rabtaa inuu dastuurka ka dhex muuqdo. Ma lagu heshiin karaa? Marka shaqaa idiin taalla, waan idin soo dhaweynaynaa. Saddexa beriya max bixisa, saddex kalaan idinku daray haddaad joogaysaan. Aan bal wax cad la tagno oo ha la dhammaystiro guddiyada oo dadka dib ha loogu celiyo oo bulshada ra'yi ha la weydiiyo oo kana ayna kala hagaya aan xusna. Haddii kale aan ku heshiino buuggaas wax laga badbedelaya dastuurka oo heshiis inoo noqon kara oo si dhaba aynu uga hadalno. Yaynaan ku qancinin mashruuc, yaynaan ku qancinin dowlado kale, yaynaan ku qancinin cid baa sidan yeelaysa. Haddii kale waynu isdaba jiitamaynaa, isaguna wuu jiitami. Nin walbana markuu stateka joogana waa waxbuu matalayaa, dooda stateyadu ku jira. Hadduu federaalka tagana xaggu ka soo jeesan. Weligeed Soomaaliya heshiis lagama gaadhayo. Waxay la tahay guddoomiye iyo wasiir, waad haystaan maanta waqti arrintan dadkaa loo bandhigo, ha la raadiyo dad aan taytalba lahayn oo aqoon-yahan oo wixii garanaya oo Soomaaliya oo ka fadhiista. Ha la raadiyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Lacagta hal ninoo dibadda laga soo kireeyeyoo laleeyahay waa loo yar ama waa kanoo dibadda laga keeno, lacagta aan ogahay ragga qaarkood wuxuu ku baxay 20 qof oo Soomaaliya ku baxaysa intii iyaga loo dhiibo oo aan jasiirad cidlaad anaa jasiirad xataa siinaya meelaan dad kaleba joogin, bal dib ha ugu noqdeenoo wax dhaba ha noo keeneen oo awoodaha ha la kala qeexo. Maanta labada aqal waxay isku haystaan waa awoodaha dowladda dhexe iyo isteydyadu waxay isku haystaan waa awoodaha. Waxaa la qaybsanaya iska daa, awoodihii baa dhibku ka taagan yahay. War buuggan aan iska hagaajinno, isagaan ku heshiin karnaa. Haddaan isaga iska hagaajin weyno, isqaqabsiga aynu ku jirro raadiya. Waxaan qabaa in wakiilada dowlad goboleedyada iyo federaalka kulli intii laga daayo, aqoon dad u leh oo Soomaali ah la raadiyo oo meel la fadhiisiiyo oy soo dhammaystiraan oo bulshada laga soo bilaabo oo siyaasi danla oo dhan laga dhex saaro barnaamijkan. Anu intaas waa taladayda ra'yiga, waa tayada shakhsiga. Haddii kale duul cuniba qastay ubaan ahaanayna. Aan samayna marka waxa dhabtaa ee naga dhexeeya ee lagu wada hadli kara waa kanaad maanta u fadhidaan. Wakhtiga ayaan lagu xisaabtamay, yaynaan si kale odhan la odhan ha laysku tixgeliyo, yaan inoo arkin qolada wadata inay project iyo mashruuc u tahay. Waxayna tahay haddaan sidaa weyno way isdaba haysanaynaaye. Dastuurkan isagaa ina kala hagaya, isagaan meel saar. Aad baad umahadsantay, shirkana waa inoo furan.